Ridwaan, waad iga haysaan caawa, u kala tegi mayno. Xaggiina su'aalaha ka iman, xaggayga su'aalaha ka iman. Run ahaantii laba suugaanyaan oo da ahaan wax badan aan kala weyneyn baa caawa garbahayga fadhiya, Sabaax Maxamed Caqli, Ridwaan Cabdirashiid Xamari, oo imika ah nin carri edeg meel walba laga dhagaysto suugaantiisa, taana waxyaabaha u saamaxay inuu si yaroo deg dega saaxadda ku soo galo. Waa su-aalahaynu weydiin doono. Waxaan ku horeyn doonaa dhanka Sabaax Maxamed Caqli. Sabaax Maxamed Caqli, run ahaantii walaal, suugaantaada maalin dhoweyd oo aan dhinaca hablaha baryahan igu yaraa Heemaal cambaarayn badan baa lay soo jeedinayey, anoo habla raadinaya ayaa Cali Bashiir Yuusuf igu kaa soo xidhay. Cali halkan aynu ka salaamanaa. Run ahaantii suugaantaada tixdii ugu horreysay een arkay barnaamijka caawa qayb bay nooga tahay, oo waa tixda la ydhahda Abaalaawe, oo sheekadaasina ay dhex marayso dameer iyo libaax iswaraysanaya. Run ahaantii waa tixaan u bogay. Sabaax Maxamed Caqli, kusoo dhawow xarunta dhaqanka ee Hargeysa, caweyska Heemaal. Barnaamijka hore ma u daawan jirtay? Sabaax waa tuma? Su-aalaha kooban ee isbarashada ah adiga oo nooga jawaabaya, walaal soo dhawow.
Walaal Cabdiraxmaan, oo marka hore aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad igu soo casuuntay. Walaal Cabdiraxmaan, oo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijkan aadka u qiimaha badan leh aad igu soo casuuntay. Walaal Cabdiraxmaan, oo aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan inaad igu soo casuuntay, caawana aan qayb ka ahay. Haa, barnaamijkan horta in badan baan daawan jiray oo weliba baraha bulshadan ku arki jiray. Marka hore waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarta quruxda badan ee qiimaha badan ee run ahaantii barnaamijka noo qurxiyey ee nagala soo qayb galay. Runtii aniga waxaa la idhaha Sabaax Maxamed Caqli. Taariikh sidaa usii fara badan ma lihi. Dugsigaygii hoose dhexe waxaan ka baxay dugsiga la idhaahdo Aadan Dhamac, dugsigaygii sarena Sheekh Cali Ibraahim. Iminkana waxaan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Waayahay Sabaax, ooyaalkeeda, wejigeeda ama foolkeeda ayay ka muuqataa ayuu inoo soo gudbinaya. Waa inantaa da-da yar leh, laakiin suugaanteedu ay tahay suugaan kaalin qaada. Macalin, ustaad, barasare Ridwaan Cabdirashiid Xamari, abwaane, kusoo dhawow caweyska hibadii hal abuurka Heemaal. Adig ku odhan maayo Heemaal hore ma uga warhaysay, waxaad ahayd run ahaantii shakhsiyaadkii barnaamijka tala bixin ku lahaa. Abwaan, Heemaal oo aad tacab badan gelisay, kusoo dhawow oo caawa fursadani ku siiyey. Caawa loo kala bixi maayo adig iyo bulshada, war badan baa noo yaallay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof kastoo i hor fadhiya waxaan ku salaamayaa mansabkiisa, magaciisa iyo welibana kaalintiisa uu doorka nolosha kaga jiro. De anigu waa ii farxaduuna wuxuun baan guranaya midhihii aan beeray. Barnaamijkan Heemaaleed arkaysaan ee ummad badan lagu soo marti qaaday, maalin buu ahaa hadal ama riyo nagu kooban aniga iyo Cabdiraxmaan Qarayaro oo keliya. Maantana waa hirgalay, waa idinka arkay. Markaa waan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba sidaad noo soo ajiibteen, aad nooga soo qayb gasheen. Aniga barnaamijku horena barnaamijkaygii buu ahaa, caawana waan ku faraxsanahay inaan qayb ka mida noqdo. Waad salaamantihiin, waad mahadsantihiin.
Waayahay macalin Ridwaan Cabdirashiid Xamari, aad iyo aad ayaa uu mahadsan yahay. Barnaamijka ayaynu iska gudagelanaa oo aynu bilaaban doonaa. Waxaan ku horeyn doonaa walaasheen Sabaax Maxamed Caqli. Sabaaxay, caawa suugaan kala duwan oo aad u badan, hadday tahay murti iyo madadaalana bulshadu ay ka marakici doonto, ayaad halkan inoogu soo xushay. Tixda koowaad magaceeda waxaa la yidhaahdaa Laandheeranimo Maalmiya. Tixdaasi xilligaad curisay, fariinta ay sido intaad naga dabageyso bulshada iyo anigaba nagu jalbeebi walaalo, soo dhawow walaal.
Walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Ow tixdan waxaa la yidhaahda, sidaad sheegtay, Laandheernimo Maalmiya. Waxaanan curiyey 18-kii bishii shanaad 2022. Sababtii igu kaliftay inaan curiyo amaba aan tiriyaana waxay ahayd, horta laba nin baa way sheekaysanayeen. Say u sheekaysanayeen bay qabiil iyo waxbay soo hadal qaadeen. Labadaa nin mid ka mid ihi waa dadkan muruqmaalka ah, mid kalena waa nin waxbartay oo dee shaqo weyn haya. Kadib kii waxbartay ayaa kan kale kule, waar waxaad tihiin laangaab, waayo haddaydan dee laangaab ahayn heerkanba maad joogteen. Annagu intaasoo kambani baanu leenahay, intaasoo qofoo caanaanu leenahay. Markaa maasadan sababtaas ay u kaliftay inaan sameeyo. Horta waxaa la yidhi, aabbahay baa geel leh, anaa dameer laa dhaanta. Reerkayagaa waxaa haysta waxa ka qiimo badan anigaa waxaa haysta, anigaa waxaa qabsaday, anigaa waxaa tabcaday. Inuu horumarkii aad samaysay adiga kaa muuqdo, waayo reerkiinu waxba kuuma tari karaan, waxna kuuma qaban karaan. Aakhiro dee reerkiinu qabriga kulama gelayaan oo su'aalaha qabriga kula qaybsan maayaan. Maanta bulshadeennana waxa rogay waa qabyaalad iyo quursi ay isquursanayaan oo ay isyasayaan. Kan kala quursanaya ee caayaya ee le wax qabiilkaasaad ka soo jeedaa, qabiilkaasaad ka dhalatay, laangaab baad tahay ee ku tiiqtiiqsanaya, dee waa ina Nebi Aadan oo Xaawiye Aadan ayaa wada dhalay, dhoobaa laga wada abuuray. Markaa maba jirto dee sababuu u yidhaahdo sidanaa tahay iyo sidanaa tahay. Qabiilkana dee waxaa laynoogu sameeyey inaynu isku garanno, isku xidhi oo aynu isku xidhiinano, laakiin laynooguma samayn dee inaynu isku cunsuriyadayno oo aynu kibirno oo aynu dadkeenna dee jilicsan ku tiiqtiiqsanno, wax aanay inaga geyinna aynu ku nidhaahno. Markaa maansadani waxay ku bilaabmaysaa: mugdiga ruuxii socdee maankiisu daboolanayee, qabyaalad majeertayee, ummadda iska maagayee, muuminku ka fadhiisanow, laandheernimo maal miya, dhalaal iyo midab miya, awood iyo mansab miya, micnaha waad cawlantoo anaa kaa mudan miya? Weydiin mida ii jawaab, magaca aadana ma lihid, xaawino maanayna dhalin, midabka dhoobadee taqaan miyaynaan kaba unkamin? Maxaad dheer tahay kolkaa qabiil marinkuu lahaa maroorisay oo dishoo sidii maraboobta iyo qodxaha ummaddii muddoo dadkii isku wada martoo afkaaga maglida ka daran gaf badan kula meertayoo adyada ku muquunise, bal sheeg waxa kuu madhxee macdana eed kaydsatee adiga minankaa ku jira. Meytida socotay walaal, quraan saar waa muhiim. Malooti dantii aqoon. Malootigana waxaa la idhaahdaa qofka aan karti badan lahayn. Malooti dantii aqoon, daacuun muran lagu yaqaan, kolay hadal baan marine, maanlaawiyo jaahilow, maxay kuu tari murtidu? Maasadu kuu xali qalbiga, midhaha aan kuugu badin, meerisyo idil kuugu xuli, qof madhan oo aan mugiyo garaad miisaaman qabin, bukaan maskaxeedna dilay, malaxda quud looga dhigay, gudaafad ku meersan tahay, cilaajyada maydho iyo dhakhtarka maanka iyo indhuhu hadday maarayn karayn, mushkilo taag uma hayaane maxay kuu qaban karaan? Macluul socotaay walaal, kollay makas baa tahoo waxaad maqashaan jirine, ducaan kuu marinaya, macbuudna ka tuugaya inuu miyirkaa xasilo. Maasadaasina intaasi ay ku dhamaa.
Saysaa waa mushkilad horta ama waa kiis bulshadeenna in badan ku soo noqnoqda. Qofna qof kama sarreeyo. Ilaahay dee qof quraan, aayad qur'aan ayuu ku yidhi qof walba qiimaha uu leeyahay inuu karaamaysan yahay. Walaashan waan u mahad celinaynaa. Ridwaan Xamari baan u noqonayaa. Ustaad Ridwaanow, adiga oo marka horeba ammaanta aad ugu horreeyey oo markay ammaanta dumarka noqoto suugaanada hal abuurka kale yidhi si fiican u soo qaadan jiray marka dhanka hablaha laga hadlayo, caawa halkan waxaynu ku haynaa laba maaso ama laba heesood oo ammaanah, oo mid la yidhaahdo Guluub Shidan, midna la yidhaahdo Inantii Qarniga. Inanta Qarnigu waxaan u malaynayaa iyadoo heesana inay soo socoto. Bal intaad labadaa heesood fariimaha ay sidaan macalin naga dabageyso, Guluub Shidan Iyo inanta qarnigaba aad naga dabageyso. Bal soo dhowow, caawa suugaantaada qaybo badan baynu halkan bulshada kula wadaagi doonaaye.
Hablaha dee horta wax la ammaano oo wiilku ammaano malaha cid gabarh ka mudan garan maayo, mise geelaynu iska ammaanaa. Waxaan filayaa in dee gabadh cid ka mudan garan maayo. Waa kula dhalatay, waa kuu dhalaysaa, way ku dhashay, waa kuu dhaxaysaa, waa dhinacaagii, waa noloshii oo dhan. Markaa gabadhu dee garan maayo, noloshaada dhankaad ka wareegtaba gabadh baa ku wareegsan. Sabab markaa gabadh loo ammaani waayo ma garanayo. Waaye maansadan waxaa la dhahdaa guluub shidan. Guluub shidan. Horta lixda lixaad ba wada wanaagsan yihiin, laakiin lixda lixaad waxaa ugu sii qaalisan Ilaahay aynoo daayey labada indhood. Isha marka la qeexayo, isha marka la qeexayo ee saynis ahaan loo qeexayo, waa maxay ishu baa la yidhi? Oo waxaa la yidhi ishu waa ku tiirsane ilays. Ishu waa ku tiirsane ilays. Sababtan guluubka u soo qaatay, guluubku wuu iftiimaa. Markaa inanta aan doonay inaan ammaano, waxaan doonay inaan ku idhaahdo guluub baa tahay meel madow ka shidan. Guluubka meesha madow laga shiday iftiin intee leeg buu leeyahy? Waad garanaysaa qolooyinkiina markaa meelaha madow mara, meesha guluubka leh iyo meesha wada madowga ah isku cagtu isku si uma marto, naftuna isku si uguma xiisto. Sidaasoo kale aan inantii leeyahay guluub shidan baa tahay. Almacnaa waxaa tahay inan filkeed karoona ama aada u qurxoon. Maxaan ka bilaabay? Hablaha geyigiyo gashaantimahaad. Horta intaanan gelin maansadan, godkeedu waa heello, waa heello, waa 12-kii shaqal ilaa 14 inta udhaxaysa miisaan ahaan. Waayo xarafraaceeduna waa ga. Aan bilaaba markaa. Hablaha geyigiyo gashaantimahaad garaad badanay ka gooni tahoo, cid baan kugu gaadhin gaarinimo, gob baa tahay aan gayaan ka xushee, miyaan gacaloy kuu goodiyayaa, miyaan gacalooy kuu goodiyayaa. Adaan gabdho oo dhan kaa guntadoo, haweengebigoodba kaaga go'oo, goshiyo qalbigaan ku soo gashadoo, adaan midho gaara kuu guraye, miyaan galladaada gaasirayaa, miyaan galladaada gaasirayaa. Galladdu waa guushii, gaasiraduna de waad garanaysaa. Bogoyga guntiisa kuu goglayoo, sidii ramadgeela kuu godladee, waxaa tahay geenyo gaasa baxdoo, gargooryo daaqday meel gara leh, miyaan giniyey ku gees marayaa, miyaan giniyey ku gees marayaa. Allah gondahaaga guuldhigayoo, milgiyo qurux guuna kuu geliyo, galool mudhay oo magoole guyeey, miyaan guri aanad giijin aduu marwey gudihiisa aan ku gamcaa. Halkaa waad garanaysaanoo dee Hadraawi muxuu lahaa? Haddaan gudihiisa xaabkiiyo cayayaanka laga jirin, marwe dumar garka u xidhan, ileen guri dugsoon ma leh. Markaa guri aanay dee gabadha ka shaqeyn waad garan kartaa. Waa tan intii ay heestu soo ururisay. Guluub shidan baad gaddii tahayoo, hidaha guunkaad la gaar tahayoo, gadhkaa wadnahaad ku gaarantayoo, go'aankaadaa hayee gabadhay, maxaan godolkani warkaa guntadaa, maxaan godolkani warkaa guntadaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaasoo ammaana ku siiyey, taladiina adaa hayee, dee maxaan kaa yeelaa, maxaad iga yeeli, dee maxaad arrin yeeli. Waxaad yaro moodaa eryadeeda yar wada adadag oo waad yaro sibay u yara adadagiin baad filayaa, laakiin dhib male. Maansada labaad ee la idhaahdo inantii qarniga, horta waa khiyaal oo anugu maa dee aragt ujeeddada saasaan u sii sameeyey ma jirtay, waa anugu maa isku dayay anoon cidnaba ujeeddo ka lahayn. Maansada iyadoo heesa waxaa soo wadi doona oo soo wada Mustafa Kente, fanaankeenii tii horeba qaaday, ayaan doonaya inuu tanna mar labaad soo saaro iyadoo heesa.
Inantaas markaa waa ammaanuun. Dee qofbaa maanta hal meel buu ka galaaye. Ninkii abwaanka isagu waa kii yidhi: quruxdiisa geel dhalay ama dhaqanka xoolaha, xayaaday dhibaatada adiga igu dhaliyey. Isagoo halkaasuu la kacay nin abwaan oo kale. Nin kalena wuxuu yidhi: sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal maraayo, barbarkana daruuruhu kaga beegan yihiin oo waaguna baryaayo. Nin kaleoo dhallinyaradan dambeyn isagu wuxuu yidhi: sidii baradho lagu beeray meel bana, biyuhu dhex jiifaan bil dayreed, bilaahi caleyk bash baa tahay, bilaahi caleyk. Markaa ammaanta niba markaa horta dee ammaanta qofba sibuu u arkaaye. Haddaad qoladii bashta tihiin waa nasiibkay, qoladii bashta haddaad tihiin waa nasiibkay, haddii kale waan qancin karaya. Waxaan ka bilaabay tan waad wada fahmaysaa kolley eryadeeda. Niyaddayda adaa ku abuuran, ammaantaada runtii ma ilaawo, araggaaga naftaa istareexda, araggaaga naftaa istareexda, dhagaha ereygaaga u ooman, oo agtaada naftaa ulanaysa, oo ayaan badanay kugu uursan. Ma abaada jacayl la ilaashay, axdigeenna adaa abid dhowray, anna waan ogahoo kula eegay. Aroor heegadaadoo onkodaysa, dhul ugbaadku simoo ashqaraar leh, adigaa gacaloy ka udgoone. Ma ammaano midaan asturnayne, oogadaadu mar wey mala iine. May waan yar qaldamay. Ma ammaano midaan asturnayne, aynigaaga ku dhaaftay asluubta, waa aqoonta waxaan kugu raacay. Oogadaadu mar wey mala iine, aadam oo dhan adaa u ilwaadsan, inantii qarnigaay eesh calaa qof, inantii qarnigaay eesh calaa qof. Nafku aamintay oo kugu uursan, ku ilaashatay oo ku adeecsan, awadaa ehelkeeda ilowsan, indhahaa quruxdaada u heelan, oo ka shaa'iranay alwanaysa, oo ahaan kari maayo i xooja, oo ahaan kari maayo i xooja. Cishadaanan ku eegin asqaysni, oo ugaadha sideeda irdhaysni, oo runtii ololkayga la yaaba, oo runtii ololkayga la yaaba. Waxaad maqli doontaan iyadoo dee miisigii alxan saaran yihiin bilaha soo socda, haddii Allah awooda leedmo oo Allah ogolaado. Marka inantii qarniga eesh calaa qof, dee inanta qarnigii waxa hablay halkaa fadhiyo o dhan weeyaan, cid gaara kuma jirto, cid kaa xigtaa ma jirto. Inan kastoo halkaa fadhiday inantii qarniga adiga ah, cidi kaama xigto. Waxaan filayaa inay iga dhantay oona dee waxba igu hadhan halkaa iyadaa.
Sabaaxay walaal, maasadan magaceeda waxaa la dhahdaa Qadar. Bal Qadar inaga dabagee, maasadani maxay ka hadlaysaa, xilli maad hal abuurtay? Mar kale soo dhowo walaal.
Ajasheenna Allaa qadaray, arsaaqdeennana qaybiyey. Wax kasta oo dhacaana waxay ku dhacaan qadarta Rabbi. Maanta hadday dunidoo dhani intay iskugu kaa tagto ay tidhaahdo Cabdiraxmaan aanu waxyeelno, dee ilaa uu Ilaahay kuu qoray mooyaane cid wax ku yeeli kartaa ma jirto. Hadday waxaasi kugu dhacaanna ilaa uu Ilaahay kuu qoro mooyaane dee waxba kuguma dhici karaan. Marka mar walba waxa qurux badan inaynu aaminno qadarta Rabbi. Maanta tusaale ahaan Cabdiraxmaanow, itixaan baad gashay oo dee dadaalkaagii waa la ogaa iyo kartidaadii. Itixaankii aad gashay ayaa maanta waxaa loo sababaynayaa, la odhanayaa oo Cabdiraxmaan siduu ugu soo bixi karaa, maba dhici kartaba. Dee Cabdiraxmaan wuu dadaalay, Ilaahayna wuu ku guushii wuu ku beegay, dadaalkiisuna wuu siiyey. Laakiin sabab baa loo sameynaya, waxaa la leeyahay may maba dhici karto inuu soo baxo, hebel baa waxu ahoo ka caawiyey. Markaa wax walba dee innagaa u sababaynayna ee qof walba wixii ku dhici lahaa qadarkiisa, qiyaastiisa iyo xukunkiisaba dee 50,000 oo sanno ka hor ayaa loo qoray qofkan. Markaa dadkeenan wax walba iyagaa sababaynaya oo leh waxaas iyo waxaasi hadduu sidaa ahaan lahaa, hadduu sidaa ahaan lahaa. Dee Ilaahay baa waxaan qoray, aduu ma xukumi kartid, ma joojin kartid, ma socodsiin kartid. Wax walba siduu Ilaahay ugu talagalay ayay u soconayaan. Maansaduna waxay ku bilaabmaysaa sida tan.
Allaa ajasheen qadaray arsaaqdana qaybiyo, ruux baan kaa qaadi karin waxaad qudh u yeelatee, aduu qalbigaaga deji. Qoraal 50,000 oo sanniyo adoo dhalan qalinku dhigay, aduu hadba qiil yaroo qardoofa abuuri kara. Doodaha qaarkood ha furan, anaa quman joojiyo, mixnadda godadkeed ha qodin, aadmina qisadood ha gelin. Aduu qunyar socod noqo, qadarta maankaaga geli. Daacaddu waa qaaliyo, quluubta fayow rabbaa caawiyo abidoon qadine, qofnimo yay kaa durkine, qanaaciyo samir lahow. Qudhuna yaanay ku dhihin quudkaagii dad baa heloo qaxweynaya ee go'o guushaadii kaa qarshoo shaydaankuna kuu quweyn ku odhan qoladii halkaa ayaa qabsadoo xadee, maxaadba ka qaban kobtani. Run ahaantii shaydaankuna mar walba wuxuu kugu dhiiri gelinayaa inaad qofkan xaasido oo aad mar walba guushiisii ka xumaato. Xasadka iyo sixiroolahana dee isku meel baaba la dhigo. Waxaa la yidhi xaasidka iyo saaxirkaba waxa u soo waxyoodaa shaydaanka, oo ficilkan uu ibni aadamku samaynayo ayuu u qurxiyaa. Markaas saaxirka iyo xaasidkuna way isku dhow yihiin. Maxaadba ka qaban kobtani? Jinnigu qalbiguu dilaa, qodxiyo ku xidhaa musbaar, holciyaa qaxan aad u daran. Qaxankana waxaa la yidhaahdaa dhuxul shidan oo aanu dusha dambas ka saarnayn amaba dambas ka huwanayn, aan idhaahdo dhuxul aan dambas huwanayn oo baxayso aad dhamacdeedu u baxayso. Holciyaa qaxan aad u daran, qurun buu dhaamiyaa, beentuu quutaa sharfaa, quus buu adi kugu ridaa, iimaan qurxan buu hurshaa. Aduu muumin qiimalow warkiisa ha qaadanoo ha dhibsan guushooda qoran. Ma qalad bay kaa galeen, ma qayir bay kugu rideen, qooryoon may kugu dileen? Qooryoonka waxaa la yidhaahdaa haraad, dayow ama wareer. Qooryoon may kugu dileen, miyay kugu qaxar bateen? Eebbaa quudshee adiga maxay qandho kaaga qaban? Maxaadba u qoonsanoo dibnaha u qaniiniyo u nici qarka ay degaan? Ma dadaalkii loo qiriyo qorshaha rabbi baanad rabin? Maxaad u qawadi biladda aadmiga qaarkood helaan? Maxaadba u quursanoo u qarin waxa ay muteen? Maxaad la qabdhami kolka? Qabdhanna waxaa la idhaahdaa xooluhu marka aanay adhigu weliba marka aanay biyaha aada uga dhergin. Maxaad la qabdhami kolka? Maqaan bay kaa gurteen, qaandhaar yaanu ku dilin. Qaandhaarkana waxaa la idhaahdaa madax adayg. Haddaad ku madax adaygto waxaan anaa lahaa iyo anaa heli lahaa, run ahaantii waa dhibaato. Qaandhaar yaanuu ku dilin, kashana qaninimo ku beer, hankana qaxa badan ka daa, qadarta yaqiinsanow, wixii qoran baad hanane, iimaanka quwee adigu.
Cid buufinaya hadda kadib isticmaali doonee inan noloshii hore ay ku jirtay nolol ka fiican gashay, welibana jees jeesaysa, xaragoonaysa, taxtaxaashaysa, ciddii xumaysayna u sheegaysa inay iminka iyadu ka sarrayso. Waa intaasun, ma badnaba. Waay, waxaan ka bilaabay inan waliba iska dhex aragta markaa maansada. Waxaan ka bilaabay inan waliba caawa wixii horaad ka raysanaysaa dhegeyso, macaa wanaaggii horaad ka raysanaysaa wanaag kalead ku bedelanaysaa. Waay, waxaan ka bilaabay dabadaa nolol baan abuuray, dareen farxad laa isaaqay, hankaa i dagoo ladnaaday, ka raystay dakharadaadii, ka raystay dakharadaadii. Qof baan helay ii dadaala, dhammaan boogihii daweeyey, raaxiyo farxad baan durduurtay, guul iyo darajooyin gaadhay. Daciifnimadii ka noogay, ka doogsaday howlahaagii, daruuraa ii hilaacay, dushayda cir baa ku hooray, dushayda cir baa ku hooray. Ladnaan baan daris ahaanay, caloolxumo waan isdaynay, dushayda labeenta saaran, bal daawada sidaan u eegay. Waa afkii hablaha, aniga maaha, isu eegina. Bal daawada sidaan u eegay. Waa yahay. Waxaan darxumooyin jiidhay, waxaan darxumooyin jiidhay, dabkii iga leefay dheeha, waxaa helay ruux dabiibay, digtoor cudurkii daweeyey.
Daruuraha oogadeenna ayaanu ku soo dalxiisnay Mariikh, daruuraha oogadeenna ayaanu ku soo dawaafnay Mariikha, dalxiis ku gaadhnay, Dagaari ayaanu aadnay. Oo inta yara dambe markaa intii hore wanaaggeedii soo may sheegin, iminka waa la is eryayaa iyo diyaar u ahaadoo hore u sii kaca. Weliba habluhun baa wax eryayaa. Agtaydiyo daaradayda duleedka ha soo istaagin, dib yaan araggaaga dheehan, ka daydaya naag gayaanka, ka daydaya naag gayaanka. Waa markaa waxaan sawiraya inaan marka horena la cidhiidhiyey, markii dambena nolosha ladnaantaa gashay. Dee hablaha oo dhanna habluhu hablaheeniye, waxaynu wada rajaynaa inay inan waliba guulaysato. Hadday noqoto walaalkaa iyo walaashaa, labada walaashaa ha guulaysato siday raganimadu ku jirto, raggii horena ahaan jireen. Waayo dhaqankii hore haddaad dib u baadho, waxaa ku jira laba nin oo geel wada waday ayaa nin baa wuxuu sheedda ka arkaya inan nin uskaga oo aan fiicnayn inanta dhangadu ku dhufanayo. Deeto waxaa aad iyo aad uga xanaaqaya, u damqanaya ninka arkay. Deedna ninkiibuu ku odhanaya awrkay qabo hogaanka, hogaankiibuu u dhiibaya awrtii uu isku hayay. Deedna ninkana yaabayo oo odhanaya war deg degan hogaanka lagugu dhiibay muxuu ahaa? Deedna ninkii markuu saa hogaanka uga qaado uu cararaya. Deedna halkuu ku carar u eegaya, wuxuu arkayaa ninka sheedda inanta gacanta u qaadaya ee waawaabinaya. Kiina maca awrtii iyo wixiiba intuu hogaankoodii iska sii daayay ayuu soo cararayaa. Ninkii waabuu ka soo dheeriyey idam Allah. Dabadeedna ninkii inanta waawaabinayo waxba ku dhufano, laakiin waa waabinayo dee cawaandadii iyo kibir waxay ka haydba ayuu laba sugayaa uu eedo. Markuu dhulka ogolaysiiyo ayuu ku soo noqonayaa ninkii kale saaxiibkii, uu ku odhanaya innaga waynoo gare, aynu tagno guryaheennii, ama waynu isdili ama waynu heshiin. Ninkaa muxuu ku lahaa? Inanta anaa wax ka celinayay, aniga maxaad iigu horsheegi weyday, iyo adiga maxaan kuugu horsheegay, anaa ka hor celinayay, ayaa laysku hayaa. Soo raganimo halkii ugu sarraysay maaha. Iminkana waxaa laga yaabaa dee inaad kuba daawato iyadoo mid moobilka ka qaadayo, inaad ku tarnaa waxbaad qabtaa may, alxamdulillah dho iska soo caadaba. Soo moogad waa meelaha ragnimada uga hooseeya. Waay iga raallahaada inan kastoo walaashayna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay guul ballaadhan oo intay haysato in ka badana hesho, had iyo goor had iyo jeerna ay dhegaysato dabadaa nolol baan abuuray. Waa iga dhantay midhaasi. Jamasha ayaa hadhay. Waxaa la idhahdaa waxaan nolosha waa iska tuhun badantay, baalashan tuhunkaa dadka ku badan. Marbaa wax walba sawir kuu bixinaya, siinyaalaa kuu baxaya, halkaad ka laabtaba shanqarhaan jirin baad yaa. Deedna waxaa laga yaabaa mararka qaar weliba dee xilligaa markaad saa usii yarartihiin, dee annaga markaa soo yaro xoogaha dhaafnay, dabadeedna halkaasaad iska maraysaa adoo dhar yaroo cusub soo iibsaday oo dabadeedna qofka ku soo eegaba, haa walaal, maxaa dhacay walaal? Nolosha waa iska tuhun badantay. Markaa tuhunkaa maalinba darajo gaadhsiisan, maalin waa laysoo eegay buu gaadhsiisan yahay, maalin waa ka dalacsay. Waay iga raallahada maansan jamashaa la dhahdaa. Wuxun baan yara suureeyey. Ninku markuu reer leeyahay, horta kelmadda dib jir, rag waa laba un, ninku waa dib jir ama doc jir. Doc jirku waa ninka reer kale oo dee ama ha kaa yaraada ama ha kuleegaada, saaxiibkaaga reer kale caawa guriga kama dhixi karo, meelaan la isku ogeyn ma tegi karo, waa nin tirsan dee oo meel uu dee kusoo hoyduu leeyo dee ma saaqidi karo. Adiguse haddaad bilaa reer tahay, waxaa lagu odhanayaa gurigii walaalkaa uu soo kireeyo cusbaaye uu ku hoysanaya seexee ku yaalay meel heblaayo. Haddana caawa markaad halkaas seexatee beri lagu odhanaya soo kac, walaalaa baqanaysa gurigeedii, odaygana waa ka dibadda ku maqanee la u soo weheliyan walaashaa, kaalay gurigii ilme Maxamuud tag, maalinba meel baa lagaa ridaya. Sababto waa maxay? Dib jir baa tahay. Kan kale waa doc jiroo lama odhan karo reer baa u tirsantee, ee gabadh baa la dee waa la leeyday.
Markaa waxaan isar weydiiyey dib jirkii iyo doc jirkii maalmihii maxay ugu kala duwan yihiin? Sabtidii waa isugu mid, soo saa maaha? Axaddii waa isugu mid, khamiistii waa isugu mid. Maalintaa jimcaha tuhunkaa badan, inkastoo islaa laga hayay ninkii xoog la habeen walba waa jimce waayahay. Waxaan isara weydiiyey uun aan ku soo dhawaado maansada. Waxaan isara weydiiyey un jimcuhu siduu u kala eegayey. Waaye waxaan ka bilaabay jannada dunida haweena, jannada dunida haweena. Midhaa miyaynu iska diidanay? Midhaa mashaki baa idinkaga jira? Waa haween. Weligaaba afka taagoo, qoorta taagoo, libaax iska dhigo, bir iska dhigo, waxaad shaqayso waa la leeyahy. Assalaamu calaykum. Intiina imanka halkaa muran ka keentaana waad yaryartii, markaad waaweynaataa maad fahmaysa. Waay jannada dunida haweena haddaanan la joogin gaari jidiin iyo soori siisa, jalbeebtana aan wadaagno, miyaan la dayaaba jiifka, miyaan la dayaaba jiifka. Jidhiidhica waan qabaaye, Jamaal qurux ii dadaasha, naftayda ka biisa jeelka, jikaarin warkayga goorna ayaan jantayoon rabaaye. Jihaadkii hawl adduunyo hadday jugi gaadh dadaalka, judhiiba timaad agtayda, jalleecow roon dhabeela, judhiiba timaad agtayda, qaraabiyo jaar daryeela, allow dhinacayga jooji. Adduunyada aynu joogno ninkuu Alla siiyey jawhar ayaa helay jaanis weyne. Intaan keligay qol jiifo jimcuhu waa ii salaasa. Muuqeediyo jalaaqsanaantu, jawaabtiyo ereyadeedu jal ay u yihiin arwaaxda, naftana doojisa u jiidda dhankaa jannadiyo wanaagga. Jalleecaw roon dhabeela, jacaylka xaqiisa siisa, jidkii Rabbigeed addeeca, jaliilku xishoodna siiyey. Jallaadin haddaan canaanto ayaan jantayoon rabaaye, allow dhinacayga jooji. War aamiin dhaha, waa duceedee. Cid ugu jira allaa oge, aamiinta booba.
Ciwaankeeda waxaa la idhaahdaa Qiso. Sababtii aan u sameeyeyna waxay ahayd horta maasadani qiso dhab ah oo dhacday weeyaan. Wiil iyo gabadh ayaa waxaa u soo socday xidhiidh jacayl oo aad u qurux badan una wanaagsan. Wuxuu xidhiidhkoodii sii socdaba oo ay farxadde ku qaataan xidhiidhkoodii ayaa waxaa dhacday wiilkii maalin maalmaha ka mid ah inay qoyskoodu ku yidhaahdaan, "Hebelow, inantii heblaayo ee aynu faamiliga ahayn baynu ayaa lagugu daraya," ay waalidkii ku yidhaahdaan. Wuxuu go'aansaday inuu inantaasi iska diido, balse waxaa la isku barbardhigay duciyo habaar miduun qaado. Kadib ducadii buu qaatay. Inantii dee qisadii ku timid buu u sheeguu uga warramay. Inantiina waxay ku tiri, "Ducada waalidkaa hadiidina qaado." Kadib wuxuu ugu warceliyey oo uu u sheegay inaanu xidhiidhkoodii sidii ku joogsan, balse ay sii wataan, si kastoo ay qoys u noqon karaanna uu qabanqaabinayo. Kadib iyagana xidhiidhkoodii sidiibuu u sii socday. Inantiina arrinkii mid lamida ku dhacay. Wuxuu xidhiidhkoodii sii socdaba inantiina waxaa lagu yidhi, "Inankii hebel ee aydin qaraabad ahaydeen ayaa lagu siinaya." Sidii si la mid ah ayaa iyadana duca iyo habaar laysku barbardhigay, ducadiina way qaadatay. Labadii qof waxay noqdeen laba qoys oo laba qaaradood kala degan. Maasadiina sidan ayay ku bilaabmaysaa. Jacayl qotomoo wacnaa, qiimiyo sharaf aad u weyn, qadarin iyo magac lahaa, khilaaf abidkii ka dhicin, dhalinta qaaradda ku nool culuumtiisaa qurxoon ka qaadan jireen dhegtoo qalbiga kuba haysan jiray. Waxay qiimiyo dhalaal ubxaan cascas oo qurxoon, cishqiga qaadaa dhigaan, qorshaha hami guur wadaan, fariin qaldan baa u timi. Wiilkii naxdin buu qalalay, ilintu qulqushoo gadhkiyo qarisay wejigii dhammaan. Guur qasabuu waalid wado ayaa qorshihiisii duray. Qalbigu markuu yidhi ka noqo, haddana duco qaada iyo habaar qaadaa la yidhi.
Wuxuu qiiroodo uu qalbigu meel kala tagaba ducuu qaatuu qabsaday. Wuxuu wacay qaalidii jacaylka qurxoon wateen. Wuxuu yidhi qiimihii aniga qalbigay degtaay qisaa dhacday oon arkee talow qudhammaan jara. Talow qudhammaan jaraa. Afkay qabsatoo naxdoo waxay tidhi qaaliyow qudhaada haddaad jartaba anuu qabrigan jiraa. Maxaa dhacay ee qaldamay? U sheeg qisadii ku timid. Waxaa dhacay qaadan waa. Waxay tidhi qaabiloo waalidka ducadii ha qubin, qaadoo amarkaasi fuli. Wuxuu yidhi waan qorshayn si kastoon qoys qurxoon u noqon layn baan qoree niyadda ha qallibin kollaba. Waxay qiimihii cishqiga farxadda qarankeed noqdaan inantii qaali wacan sidii wiilkii qumane ayaa lagu yidhi qoftaay ducayo kala qora habaar miduun qaadoo ku toos ducana qaadatay yartii qasab calafkoodii galay. Waxay ilin wada qubaan qadarka iyagoo ogsoon ayay laba qoys noqdeen ku nool laba qaaradood. Jacaylka qiyaasmayee dad loo kala qaadayow qadarta lama dhaafayee samroo calafkii qornaa idinba wada qaadatee ilaashada labada qoys. Waa hagaag walaal, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba kuugu mahad celinayaa. Maasadan waxaa la yidhaah Abaalaawe. Run ahaantii qofka abaalaawihii maahaba qof mudanba in marka horeba abaal loo galo. Waxaa jirta qof aad abaal u gelayso oo aad caawinayso oo aad u gargaarayso oo haddana abaalkaagii waxba yahay ka soo qaadaya oo xataa mahadsanid aan ku odhanayn, adigiibuuba daalac kuusii raacaya ayuu deedeyn kugu yeelanaya. Sidaad maasadan ka dheehan doontaan waxaa ku jirta sheeko dhex martay libaax iyo dameer. Dameerkiibaa libaaxii isagoo u sheekaynaya wuxuu ku yidhi waar libaax, anoo dadka si kasta u caawiya haddana mid wal oo doqonaba waxa loogu yeedhaa dameer. Adiguna adigiioo dadkii cunaya ayaa mid kastoo geesiya oo fariida waxaa loogu yeedhayaa libaax. Libaaxiina wuxuu ugu jawaabay waar dameer, dadkani asxaan ma laha. Markaa ibni aadamka midkooda aan abaalka lahayn asxaanba male isagu, in asxaan loo galo marka horeba waa khalad. Maansaduna waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Dameer baa yidhi libaax, anoo dadka caawiyo intaa uga raran dushay haddana magacayga doqon dabbaal ku tilmaamayaan. Adoo daaqoo cunana naanaystahabaad tahee maxaa qaldan waan didee. Wuxuu yidhi waar dameer, asxaan maba laha dadkuye duulkani yaanay ku baran. Docdaa waxaan uga socdaa dar baa jira aadmiyo haddaad dusha saar tidhaa, samada duulaan tidhaa, dayaxa booqdaan tidhaa, dushiisa degaan tidhaa, dantooda kolkay helaan berriba kaasii durkoo abaalkaagii dagoo dafiro waxa aad tahoo daah saaraya ruux wanaag intaa ugu deeqayee maxay darsi biiriyeen. Daa'imba qancin waa iyaga hadduu roobdoo ogow dabayl iyo qabow ma rabo, kulayl iyo qorax ka daran sinaba deequma ogola. Markaa madar waashayoo qanaaciyo dabar lahayn ayaynu u daalaynaa oo aan u dadaalaynaa. Aduu madaduu Ilaahay qancin kari waayey ayaa doonaysaa inaad qanciso oo aad raali geliso. Ilaahay abuurtay baa qancin kari waayey. Maanta hadday qoraxdu kululaato waxay leeyihiin qoraxdu way kulushahay. Hadduu dhulku qabow yahay qabowgiibay saluugayaan ay leeyihiin dhulkii waa qabow. Sinaba dee markaa iyagu deequma ogola. Adigaagii ibni aadamka ahaana iyagiibaa doonaysaa inaad raali geliso. Markaa maba dhici karto inaynu ibni aadam aynu raaligelin karno. Ayaynu u daalaynaa oo aan u dadaalaynaa inay mahadnaqaana daah adaa deymaysanoo dheeraadna laguugu daray dabinka eedana ka bixin. Adigaagii abaalka u gelayay ayayba deyn kugu yeelanayaan oo ay kaa cabanayaan oo aad arkaysaa iyagiyo eeda kuu soo jeedinaya. Adaa deymaysanoo dheeraadna laguugu daray dabinka eedana ka bixin. Abaalaawuhu dabiib dawiya maba laha dhakhtare. Dulligu waa ruux madhane samaan ha u gelina daah afkaaga daboolka saar.
Waxaa la yidhi haddaan gabayga uurkooba ku yaarami kaa keenin, asaan oog jacayl iyo olol kugu ijbaaraynin, afkuunbaad ka leedahay tixuu araarma yeeshaan. Maansaduna way la xamaysan tahay xataa iyadoo heesaan u qaabaysan. Magaceeda waxaa la dhahdaa Dabiib. Kolley waxaan filayaa Dareennadii hore aynu kuwii hore ku akhriyayna dareen ka duwan baynu geli doonaa. Farxad male waxay leedahay inuu qof walba damqan karo. Qof kastoo markaa damqasho dareemaya, isla markaana gaadhay da'dii damqashada ee wax dee la damqanayay, wuu dareemi doonaa. Aan bilaabo idinkoo iga raalliya. Dabiibka ka raadshay docdaa jirtayoo, dabiibka ka raadshay docdaa jirtayoo, damiirku yidhi ka daalaytanoo, haddana damicii isii dirayoo, agtaada dawey dawaaf ku maree, maxaa dulmigayga u daadihisaa? Digriga culimmadii ka sii durkayoo, diin iyo wacdigii daleed ka maroo, adoo darajooy i door bidayaa, qalbigu degilaa dhuldoo ka baxee, maxaa dulmigayga u daadihiisaa? Maxaa dulmigayga u daadihiisaa? Dan iyo cishqibaa i kaa dul sudhee, waxaan ahay daacad kuu dirane, diyaar u ahow inaad dejiso, ideeqday walaala ii dabaco, darxumo ka ogow dushaydani. Dalkaa jirtay baan dabiib ka helo, dareenka naftaa ku daydayayo, kashaa dahabooy ku daawato oo adaan dumar iyo dad adaan dumar oo dhan kaa dalbadee, maxaa dulmigayga u daadihiisaa? Daawaha kalgacayl nin uu dubayo, daawaha kalgacayl nin uu dubayo, jacaylku dishooday oo damqadaa, dartaa anficiyo u diida hurdo, daartaada haddeer daf soo idhiye, maxaad dulmigayga u daadihiisaa? Maxaad dulmigayga u daadihiisaa? Maxayse kuugu taallaa? Waxa aan tirinay anigaba layguma samayn ee waan iska sameeyuun. Wacalaykum assalaam.
Sababtii aan u sameeyna waxay ahayd gabadh aanu baraha bulshada asxaab ka nahay ayaa inta badan waxay aragtay anoo qaranka difaacaya. Markaasay igu tiri, aduu qarankan maxaad ku qabtaa ayaad ka heshaa, ma lacag, ma waxaad ku qaadataa lacag? Markaas sababtaasaan u sameeyey. Qarankana maaha mar walba inaad tidhaahdo maxaan ku qabaa iyo maxaa iga soo gala. Ha noqonuun qof dee uu gurigiisani u shaqaynayo, balse waxaad noqotaa qof damiir leh oo dee dhibaato kasta oo qarankiisa ku dhacda ka damqanaya, oo qalin hadday tahay iyo qori hadday tahayba hadba kii uu ku difaaci karo ku difaacaya. Maansaduna waxay ku bilaabmaysaa: muwaadinku qarash ma raaco, quudkaa badan uma riyaaqo, qasnada kala disha dadkiisa ma dhigo qalbigiisa huuno, marnaba kuma guro qalloocyo, khilaafyada siiyo dhiirin, wanaagguu qaybiyaaye, nabadda quman buu gartaaye, dalkiisana qaybo qaybo, qabyaalada uma kaxeeyo. Damiirkaygaa qoraaya inaan qarankayga dhowro, nabaddaa ugu qiimo weyne, maxaad ku qabtaa adwaaxay? Miyaanan ahayn qareenka u doodaya qaran wanaagga, u diidaya qodax duraysa, cid baan qufulayn garaadkan, qorshaha ay sido liqsiinin, qorraxda soo baxda iftiintay, haddaad qari uun tidhaahdo, ka sheekee qowl dubuur ah, cid baan kaa qaadanaynin, odhaahdaadaa qalloocda, qof baan sharaftaa dhulkiisa ku tuurin qolkaa dugaagga. Haddaan qosolkaaga doono, kol kasta qorshahaaga raaco, hayoo qudha aan idhaahdo, ku dhaho raallida balqaado, ku dhaho raallida balqaado, garaadkaygana qorshayso, aduu qufuluun bal saaro, ma qiimaa ii kordhaya, fikirkaa ugu qurxoone, caqligan ugu qaadka weyn leh, miyaan qodobkiisa raaco? Waxay jeceshahay qudhaydu inuu qarankani sarreeyo, ma ihi qowlkeed dilaasho, ma ihi qowlkeed dilaasho, quraac iyo qada ku doonta. Damiirkiyo qaran jacaylka ayaa qalanjoy ka fiican, qabiilka docdiisa baasna ma galo qurunkiisa yaalla. Haddaad sida foonka qaali, micnaha sida telefoonka qaali, haddaad sida foonka qaali dharaar kasta qaato dowlar, biriibeyd doonta qiimi, kolkuu qalaluu dhammaado yidhaa qarashkaa dhammaaye, ku shubo balqaraac kolkaasi. Jacaylkan qaran u haystay qaduu waayee baldoona, haddii kale qarash la'aanta caybaan u qorshayn hadeere. Qofkii taa darajo mooda u noqon qarankiisa daacad, abidkii qurux ma yeeshee, maxaad ku qabtaad waaxay?
Haddaad noqoto sida telefoonka lacagta lagu shubto ood mar kastaba tidhaahdo fadlan lacag igu shubo, wallaahi adigayba dee dhibaata ku haysata. Mar walba waxa fiican inaad qaranka, mar walba waxa qurux badan inuu maalka iyo lacagta iyo wax walba uu qarankaagu noqdo ka ugu horeeya.
Heestan magaceeda ninba sibuu ula baxay. Aniga magacayga aan ula baxay waa Dawo. Qaar Daruur Macdan uu bixiyey waan arkii. Magacay ku caan baxday waa Dun Xariira. Nin waliba de waa mar haddii ay aniga iga soo baxday, nin waliba wuxuu doona ula baxo. Qaar kuwiin halkan fadhiya Leyla Calaaba ula baxaan, qaar wanaag badan hawl, nin walbaba dee waay. Horta dee heesta aad iska arkaysaan qiso badanba kuma fadhido oo aniga xaggayga ah. Inaan sameeyo baan ogahay. Aniga in yar bay khusaysa. Diranay marwadii dumarkaay, waan ku daawan lahaa duhurkoo, dalcadaan gudbi lahaa dardartoo, darajaan heli lahaa dabadeed. Cadceeddaa duhurkaan yar karahay ee lasii yaro marayo, in haddana lasoo yaro noqonayo, hadalka waa la yar guud maraa, lamaba faahfaahiye. Dabadeedna intaasumaan markaa ka yara ducaysanayon lahaa Ilaahu mid khayr qabta oo maca cadceedda kaaga gurmata. Aamiin dhah hadda walaal, maydaan qiiroonayn bedinku? Aamiin dhah. Waay, deeto sidaasay xaalku ahaa, waad dareemi kartaa. Heestan waxaan aada uga mahadnaqayaa ninka la idhaahdo Muuse Gaas Faatax. Horena waan ugu mahadnaqay ninkaa, waan u mahadnaqayaa, waa ninka heesta qurxiyey, la xameeyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ninka codkiisa idinku soo gaadhsiiyey. Dee aniga maamulkaygu ma isaga jiri lahayd haddaan ninkaas idin soo gaadhsiin, Mustafe Kente, oo rajaynaya inaan halkan idinku keeni doono habeen habeenada ka mida bandhigyada dambe. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ninka miisiga tume ee la idhahdo Haynoog. Aan soo ururiyo si deg degaan u dedejinayaa. Dawadii timiyey ducayeel, quruxdii duniday daa'uus, dumarka oo dhan adaa dahabooy, qalbigayga degeey dabiib, dun xariir indha deeqniyaddayda, aadaa degay ku dekeeya, adigaa darajooy i daryeela, darandoori jacaylka difaac, kuma dayn karaya damaleey, dabcigaaga maxaan ku dayaa, ma daruur macdanaan daldalaa, ma dalkoo idil baan daldalaa. Halkaasi daldalaa ma aha, daldalaa. Daldalidda waxaa loo yaqaanaa markaad hanteeda haysay aad wada bixiso ayaa loo yaqaanaa uu daldalay. Markaa ma dalkii ahaa, ma wixii oo dhan baa de wixii aan adduun hayey oo dhan miyaan dee wada bixiyaa? Darajoy mudanay dacalkaa dawadaan rabeeyay dugsii, nafu daalan daryeelka nafta, dar allee ku haboola dareen. Diranay marwadii dumarkaay, waan ku daawan lahaa duhurkoo, dalcadaan gudbi lahaa dardartoo, darajaan heli lahaa dabadeed. Wuxuun baan isarkaanoo wax curanaya. Jawaabteedu waa intaa. Anigoo wax samaynayo baa is arkay. Waa sax. Maxaad saaxadda uga maqnayd? Kolley dee tallaabadaa tirsano waa qadarka Rabbi. Imikadan qudheydana waa saaxadda kuma jiray, waa dee waa dhuumanaya weli, waa idinka arkaya. Laakiin Ilaahay hadda khayr ula inuu igu soo wadi, hadday shari leedina waan ka joogi. Su-aasha saddexaad ee Maxamed ee ah suugaantu adiga ma haybad keentay mise waa maxay hidda keentay? Macaa iminka suugaantii waxaa kusoo biiray qeyb saddexaad oo la idhahdo harakoo keenta, oo miyaydaan arag qaar shan shan doolar la siinayo ka bilaabayo madaxweynaha iyagoo indhihiisu dhulka ma arkaan hoyaalaye? Waad aragteen baa laga yaabaa. Qoladaana suugaantooda waxaa loo yaqaanaa harakoo keentay.
Markaa baashu way fara badatay, taydu harakoo keentay maaha, waa layxaman maayo anoo jooga, waan isdifaaciya. Waa wuxun baan odhan karaa aniga. Midh kalaa jirto suugaantu. Anigu waxaan idiin sheegaya ardayda halkaa fadhida iyo intiina aqoon-yahanada ahba, suugaanta waa la baran karaa. Yaan lagaa dhaadhicin lama baran karo. Qaacida ayna odhanayso wax kasta oo xeer leh waa la baran karaa. Haddaad miisaanka maansada barato, waxba ha tirin maansooyin fara badan oo dhaadheer, laakiin maansooyinka waad tirin kartaa, waxna waad curin kartaa, waxna waad samayn kartaa. Markaa taydu waa taa xirfaddaa iyo barashadeydaasu, wax kale maaha. Xagga qisooyinkay noqotay, niyow anigu qisooyinka waxaan ku nacay in yar dhegeyso, dhagaha ay ku dhegeyso in yar in yar dee. Waxaan yarar jirta haddaad ibni aadanka istiraa dareenadooda akhri, waad ku dhex waalanaysaa. Waayo Soomaalidu laba waxaanu nahay federation, waan isku jirnaa. Iminka haddaan rabaa jacaylku miyuu jiray, intiina halkaa fadhida la samayn may jacaylku wax jira maahana waalin. Haddana haddii iminka la wada baxo la idhahdo abwaan hebel baa halkan ka soo galo heestaa qeeradaa sameeyey, mid walba isagoo isku weyno koray abwaan habeenada damba ma seexdo. Dee gaajaa ku hayse waxunaad ku taasoo maama gaasiri baa ku hayse keligii gaasiri. Marka waxaan uga socdaa qofku jacaylna uu kaaga cabanaya ayuu ku oranaya waan iskaran lahay, haddana dad wax weydiiso ma jirto. Marka waxyaabahana dadka inta badan qisooyinkooda u xiisaynin, haddaad abwaan noqotana aana kugu sheegin inaad u xiisayso, waxa weeyaan meeshaad istaagto waxaanad doonayn buu kaa hor odhanaya ii gurmo. Markaa taasaan iska diiday, iskadaad ka soo laabtaba. Hal maansaan ilaaway oo qiso dhab ah oo ninan ka sameeyey. Maansadaa magaceeda waxaa la idhahdaa Reed Qabow. Waxay inantaa qisadaas ku bilaabmaysay, inantaa dar Ilaahay baan markaa khadka uga wada hadalnay. Markaa inantaasi waa waxba halkaas ka sheegi maaye, waa inan Soomaaliyeed ka mid a. Dar Ilaahay baan u waraystay. Waxay ii sheegtay inay dhibaato hayso. Miyaanad guursan maa kuuri markaan u warmoog baan ka ahay, may bay igu tiri oo keli baan ahay. Waxay ii sii raacisay xilligaa kowdii habeennimo inay qaad tufayso, qaadna ay cunaysay. Anigu dareenkaa kumaan caragsanoo maan odhan waa dibjirad iyo waa fariid iyo waa doqontoona. Markaad nin tahay waxaa loo baahay inuu caqligaagu koro meelo ballaadhan oo kaa sarreeya inaad wax ka eegto, sida caqligaaga madaada ku jirtana ah. Waxaan isira weydiiyey inanta maxaa ku kalifay xilligaa inay waxaa samayso, waayo hablaha hor fadhiya sharafta leh inan waliba markay kelmaddaa maqashay bisankay 10 jeer ku celisay. Waxay isweydiin leh inan kastaaba waxay jeceshay sharaf, ee inantaa maxaa sharaftii sidaa markaa. Dabadeedna waxay ii sheegtay in ay raggu xumeeyeen. Anuu hal fikir baan aaminsan oo ah inan xuni ma jirto ee nin xun baa jira, ninka xunun baana inanta xumeeya. Ee ma jirto waxa la idhaahdo inan iskeed u xun, inan kastaba waxaa xumeeyey markaasi oo qalbiga kaga ciyaaray wiil. Markaa meel alla in yar dhegeyso. Marka halkaa markay marayso cidhiidhi badan baan dee yaro dareemay. Markaa meel alle meelaan ka bilaabo waan garan waayey. Soo ma jiro marmar uu hadalku kaa duulo, hadalkaa iga duulay, meel alle meel aan markaa ka galaan garan waayey. Markaa maanse iyadii ammaanayso maan sameeyey oo iyadu isku ammaanayso, inuu Ilaahay u aqbalana aamiinu dhah. Inantii oo faanaysa ayaan ka dhigay. Waxaan ka bilaabay waxaan ahay raad qabow. Habluhu waa labun baa la idhaahdaa, waa mid raafcadda leh iyo mid raad qabowa. Raafcadda waxa la idhahdaa waa inanta aan nasiibka badan lahayn.
Raad qabowna waa inanta wada hoodada ah, oo xilligii hore waxaa la odhan jiray inanta neef baa la siiyaayo, inanta nasiib kale baa la odhan jiray. Waxaa lagu gartaa neefkeedaa la siiyey ayaa neef dhidig u dhala, neef dhidig. Tabilaa nasiibkana waxay odhan jireen neef labuu u dhalaa. Annagu run iyo been waxay tahay garan maynay, laakiin saasaa la odhan jiray. Haddaba inantii reed qabow baan ka dhigo, waan ammaanay. Waxaan idhi: waxaan ahay raad qabow rugteeda barwaaqa taal, waxaan ahay reera dhaqa ragkii hantiya aflaxo, waxaan ahay ruux dadnimo, xishood iyo raallinimo raxmaan ku manaystayoo Rabbigu ka ilaashay xumo. Nasiibka ruxmaan sugaa, raynrayn xubbi baan fishaa, wanaag iga raagayoo ramaas bixiyaan arkaa, rajaan ifka leeyahee inay riyadan qabaa runii noqotoon hantiyo. Aamiin raaciya dadow, aamiin raaciya dadow. Rixliga cishqigaan sidaa, rafiiq maqan baan tabaa, waxaan hadda raadiyaa midkaanu rafiiqilayn. Sidaasay igaga dhammayd. Inuu Ilaahay inantaa maansadaa u aqbalo oo dadka saalixiintaa ku dira, aamiin oo dhah.
Waayahay, macalinku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale Sabaax Maxamed Caqli oo iyana caawa barnaamijka qayb nagala ahayd, qayb lixaadlana ka qaadatay, aad baan labadoodaba ugu mahad celinayaa. Mar labaadna idinka ayaan idiin celinayaa 1001.